War ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay guri ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa la sheegay inuu shir ugu socday horjoogayaasha iyo dagaalamayaasha naflacaariga ee ururka Al-Shabaab. Howlgalkani culus oo si wadajir ay u fuliyeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa lala beegsaday horjoogayaal ka tirsan khawaarijta naflacaariga oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa intaasi lagu daray howlgalkaasi ayaa laga fuliyey guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo shir ugu socday horjoogayaal ka tirsan kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab. Warka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi hoygii lagu weeraray kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab ayaa warku inta u raacinaya inuu ahaa keedka qaraxyada iyo hubka culculus oo ahaa keedkii ugu weynaa, waxaana gebi ahaan la burburiyey gurigii iyo waxyaabihii ku jiray ee kooxda khawaarijta ee ku shiraysay. Ma ahan markii ugu horeysay duqeyn nuucani oo kalea lala beegsado goob ay ku shirayaan kooxda naflacaariga ee ururka Al-Shabaab ee iska kaashadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka.